Kulanti wanaagsan dabashan qiimaha leh, qaybtan oo qaybtii labaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka gaanka gaandun waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida idil ee 16-kii dabcan bishii sideedaad weeye. Jimcaan wanaagsan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ayaa la sugnaya. Ee Galmudug habeen hore waa tii looga dabaaldegay sida muuqata marka sanad guuradeedii. Haddaba iyada oo halkaasi uu i muuqatay in ay kasoo baxeen hadallo ayaa waxaa darbaba bilow ololaha dhinaca doorashada aan la garanaynin xilliga qabsoomaysa ee deegaankaas. Qoorqoor ayaa habeen hore markii uu xaflad ka hadlayay waxa uu weerar afka uu ku qaaday dad uu ugu yeedhay inay yihiin musharaxiin qaabdaran. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay, ha ku riyoonina inaad hub la soo gashaan Galmudug, mana idinka yeelayno. Dadka reer Galmudug dal iyo dabadba waa baraarugsan yihiin, waana soo jeednaa, dantooda iyo dan daraadooda waa kala yaqaaniin ayuu yidhi, dantooda iyo dandaradooda. Sida muuqatana Mr. Qoorqoor waxa uu u muuqdaa inuu ka hadlayo in hubkii dhowaan la sheegay in lagu qabtay Caabud Waaq ee dhibaatada aadka u xoogan ka dhacday, taasoo la aaminsan yahay inay si aada u xoogan ay uga dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu musharaxiin ay taageersan tahay iyo qorshayaal kale oo aada u wada foolxun laga lahaa hubkaasi ay dhibaato aada u xoogan ay keenaysay. Qoorqoor ayaa si cad u sheegay in Galmudug ay kasoo gudubtay xilligii damaca siyaasiga lagu raadin jiray dagaal iyo awood ciidan, isagoo musharaxiinta uga digay inay hub iyo ciidamo soo geliyaan caasimadda, gaar ahaan Dhuusamareeb. Wuxuu sidoo kale sheegay Galmudug in uu qaban doono wuxuu ugu yeeray doorasho qof iyo coda, isagoo siyaasiyiinta ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara colaad iyo dagaal. Ma uusan sheegin qaabka uu cod iyo qof u qaban doono. Dadka daneynaya doorashada waxaan leeyahay, ololahaaga ha ku soo bandhigin Britain iyo waxa aad qaban karto, laakiin yaan la isku dayin wax ka dhan ah ayuu amniga dalka iyo waxa ka reeban hub iyo rasaas hore loogu soo daalay ayuu yidhi. Hase yeeshee arrintaas ayaa waxay keentay hadalhayn aada u badan oo ku saabsan in Mr. Qoorqoor markan uu tibaaxayo ama uu muujinayo in uu damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan baa layidhi arrimaha ayaguna la yaab kale ay yihiin ee waaweyn baa layidhi inay mase ka yihiin sheekooyinka qof iyo cod ee aan loo dhaqaaqin, guddiyo loo sameynin, guddiga horena la burburiyey oo dhibaatooyin aada u hor leh yeeshay. Hagaag, taasina wararka dhinaca kalena wararka ka imaanaya maalmihii ugu dambeeyey kana soo burqanaya dalka Ethiopia waxa ay ku aadan yihiin damacyo aada u waaweyn oo Ethiopia ku doonayso inay badda Soomaaliya ku dhaxal wareeg. Si maalinle ah ayay Ethiopia uga hadashaa badda Soomaaliya, iyada oo ku celcelinaysa inay malaayiin qof oo dad ah oo baahan oo ay hayso ay badda raadinayso. Hase yeeshee gabi ahaanba waxaan jirin kashooyin lagu difaacayo dalka oo Ethiopia ay doonayso oo Soomaaliya ay doonayso inay arrintan kaga hortagto. Waxaana caddayn haba yaraatee qorshaha qaran ee arrintaas laga leeyahay. Dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed marnaba lalama wadaagin habka ay dowladdu rabto in loo caawiyo, balse waxaaba la aaminsan yahay in dowladdu ay qayb ka tahay qorshayaasha aad iyo aadka u foosha xun. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la filayay inuu ka jawaabo hadallada dalka Ethiopia ayaa bartiisa Twitterka wixii ugu dambeeyay ku qoray waxaa ka mid ahaa soo dhaweynaya heshiisyada militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, kaasoo lagu saxay uu yiri Qatar, kaasoo ku tilmaamay inay yihiin heshiiskaashiyo waaweyn, gaar ahaana in ay wax ka tarayaan wuxuu ugu yeedhay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale xaqiijinta wadajirka labada ciidan oo si markaasi dhaba u wada difaaca doona dalalka. Balse wararka qaarkood ayaa sheegaya in heshiiska nuqulka uu gacanta ku hayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ay la mid yihiin kuwii lagu saxay magaalooyinka Addis Ababa, magaalooyinka Kampala iyo magaalooyin kale oo Tripoli. Wax naflana aysan kaga duwanayn marka la eego nuxurka meesha ku qoran, aysanna kuba qornayn in ay labada dal ay iska kaashan doonaan difaacista haddii dal kale uu weer kusoo qaado. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxaan la kasaynin sababta ay arrintaasi uga gabangaabsanayso. Haddaba dowladda Jabuuti oo iyadu cilaaqaad dhow oo la leh dowlad dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waraysi dheer uu bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu siiyey wargeyska afka Carabiga kusoo baxay ee loo yaqaano Al-Sharq Al Awsat. Sharq Al Awsat waxa uu u sheegay in loo baahan yahay inay tanaasulaan labada dal midkood. Arrintan oo muujinaysa sida dowladda dalkaasi Jabuuti ay u cadaysay mowqifkeeda, inkastoo aysan u baahnayn in tafaasiil dheeraada laga bixiyo hadalkiisa maadaama uu iska cad yahay. Wuxuu yidhi xaqiiqdii mowqifyada labada wadan ee ku aadan fikradda ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed waa mid aad uga fog midba midka kale meesha uu ka taagan yahay. Waxa uu yidhi wasiirku isagoo hadalkiisa sii wada in xalku uu ku jiro mid ka mid a labada wadan oo gebi ahaanba ka tanaasula mowqifkiisa arrimahan ayuu yidhi. Haddaba mowqifka arrinta uu wasiirku ka hadlayo ee laga tanaasuli karaayo Waa maxay? Maxayse labada dal isku hayaan? Labada dali isma hayaan ee dal baa dal haysta, kuna haysta baddiisii, badkiisii iyo dhulkiisii. Waana Etoobiya oo xira xiraha oo iska cad in ay duulaan damacdoona oo gardarradoona ay tahay. Etoobiya waxay doonaysaa inay Soomaaliya ka tanaasisho kana cararto baddeeda, islamarkaana ay taariikh cusub ee Etoobiya ay samayso, taasoo ah inay hesho dhul iyo bad. Waxaana la sheegay in hadalka wasiirkani gebi ahaanba dhiirashada intaas leg ay keenayso arrimaha qaarkood. Wasiirka arrimaha dibadda iyo dalkaasi waxa uu ku celceliyey inay sida muuqata ay dowladda dalalka labada dal ay u baahan yihiin in midkood uu tanaasulo. Soomaalida ayaan ilaa hadeerta caddayn waxa ay ka shaqeynayso. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay koox ay ugu yeedhay inay yihiin kooxda abaabulan ay sameynayso, waxay kuwaasoo la aaminsan yahay haba yaraatee in ay kooxdani aysan ahayn kuwo si saxa u difaacaya waddanka Soomaaliya. Sababta taasi loo yidhin waxaa ka mid ah baa layidhi inay koox ay ugu yeedhay dowladda federaalka inay yihiin kooxda difaacayaasha iyaga keliya ay ogyihiin. Qofka laga bartayna waxaa lagu bartay ayagoo aflagaadeynaya shakhsiyaad ka mid ah kuwa waddanka Soomaaliyeed. Laba nin oo midna uu warbaahin la hadlay oo waraysi bixiyey, nina uu barta Twitterka ku hadlay ayaa la sheegay inay ka mid yihiin guddiyadaasi, kuwaasoo la aaminsan yahay inuu mid walba markii uu hadlayay ay aflagaadeynayeen shakhsiyaad madaxweyneyaal horey dalka uga soo ahaa iyo iyagoo dad kale oo Soomaaliyeed tartan kula jira. Laakiinse labada ruux midna lama arag ayagoo miiq dun u gelinaya difaacista badda Soomaaliyeed. Waana arrimaha keenaya ayaa la yidhi shakiga weyn ee ku aadan badda Soomaaliyeed ee u maqan dalka Soomaaliyeed siyaa difaacay. Hagaag dabashan qiimaha badan dadka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay taas inay ka fekeraan, isla markaana sida kaliya waddanka Soomaaliyeed lagu difaaci karo waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan inaan cid u qaabilsanayn oo aysan jirin khaliifa inoo qaabilsan difaacista danaha madax banaanida dhulka, badda iyo beriga. Sidaa daraaddeedna ay isku tashi aynu u baahnay. Israel waxaa la sheegay in dagaalka muddada ay ku jirto 10-ka bilood ka badan ee ay ka wado deegaanka marinka Qasa ay kaga baxday lacag gaadhaysa 67 bilyan iyo 300 oo malyan oo doolar, sida ay sheegayaan dhaqaalayahanada maamulkaasi sahanuniyad. Dagaalku ilaa iyo haddeerta Israa'iil wuxuu lugaha u geliyey lacag ka badan ayaa la yidhi 250 bilyan oo lacagta loo yaqaano shakeelka waddankaasi Israa'iil ee lacagta isticmaasha niiska loo soo gaabiyo, oo u dhiganta 67 bilyan oo dollar iyo 300 oo malyan, taasoo ka dhigan inay Israa'iil ay gebi ahaanba ay ku bixisay lacagtii ugu badnayd. Rafekaad Rusan Amonoch, madaxii hore ee bangiga dhexe ee Israa'iil, Israel Bank, ayaa wuxuu ku tilmaamay inay lacagtani tahay khasaare aad iyo aad u weyn oo ayay ku tilmaantay inaysan Israel indhowto aysan kasoo kaba doonin. Haweeneydan oo horey u ahaa gudoomiyihii bangiga waxay sheegtay in khasaaraha kale ee gaadhay Israa'iil uu yahay samcad aad u ballaaran oo ay ku lumisay dagaalka. Jacob Frank oo isaguna horey bangiga uga ahaa maamule Central Bank ee Israa'iil ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in ay deynta Israa'iil hadeerta lagu leeyahay ka badan tahay 8% marka loo fiiriyo marka bishii hore xisaab xidhkii la sameeyey ee bishii Luulyo. Wuxuu ku tilmaamay dagaalku uu sii socon doono islamarkaana aan la garanayn meel uu ku dhammaan doono. Sidoo kalena mas-uuliyiin kale oo bangiga ka tirsan ayaa ku tilmaamay in Israa'iil lacagtii ay sii isticmaalayso ay tahay mar mar ka dambaysa mid sii darsanaysa, islamarkaana meel xun ay la geli doonto. Si hadalka u dhigaan. Israa'iil nidaamka la yidhaahdo ee sanuuniyadda ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ku tooqayeen inay doonayaan guul dhammaystiran oo ugu yeedheen guul dhan, taasoo aan cidina hadeerto ku raacsanayn inay suuragal ka tahay agagaasi. Mid ka mid ah dadka aadka ula socda dagaalkan iyo meesha uu ku dameyn karo ayaa ku tilmaamay in Israa'iil ay u harsan tahay muddo dheer oo dagaal haddii ay doonayso xitaa inay guul gaadho, iyadoo sidoo kalena ay jiraan cadaadisyo aad u xooggan oo kaga soo jejeela ee dhinaca waxa ay damacsan tahay Iiraan. Gobolkana waxaa looga baqayaa in dagaalku uu noqdo mid si weyn ugu siqa ama ugu figaxa. Deegaanka dunida dabashana qiimaha badan waa tirbeelkii wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida idil caalamka oo dhan, qaybta saddexaad dabashana qiimaha leh farka.